Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtiin. Waxaan idinka dabageenayaa wararkii ugu waaweynaa ee dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, sheekooyinkii ugu dambeeyey oo caawa wargeysyadu ay wax ka qorayaan. Waxaana ugu waaweyn Cristiano Ronaldo xaaladiisa oo dhinac u dhicila, iyadoo Cristiano la warinayo in uusan ka mid ahayn xidigaha u raacaya safarka ay ku baxayso berito oo Jimcaha kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo markaasi aadeysa Thailand, halkaasoo ay ka bilaabeyso isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cristiano Ronaldo afar magaalo midkood oo uu tegi doono, amaba afar magaalo ama afar caasimadood oo uu markaa tegi doono haddii uu ka dhaqaaqa Manchester United. Lambarkiisii toddobaadna Manchester United yay u qorsheysay, sidoo kale waan soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saaxiibayaal isku dhaca iyo dagaalka markaasi dhex yaala labada ciyaaryahan ee kooxda PSG ka wada tirsan ee Lionel Messi iyo Kylian Mbappe, waxyaabaha ay isku hayaan iyo xaaladdu halka ay mareysa ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Bruno Fernandes oo lambarka laga bedelay iyo Manchester United oo shaacisay lambarka uu xiran doono ciyaaryahanka cusub ee kooxdaasi, ninka la yiraahdo Malacia, oo dhowaan ay markaa lasoo wareegeen oo daafac ka ciyaara. Waxyaabahaas iyo saxiixyadii dhacay ayaan soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan gudagelin siina faahfaahin warbixinadeena, waxaan kaa dalbanaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan oo aad sii gudbiso saaxiibada markii ugu horreysana soo booqdayna. Waxaan leenahay soo dhowaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Waa hagaag, sheekooyinkeena saaxiibayaal waxaan ka bilaabayaa Cristiano Ronaldo. Warkiisoo dhan ayaan hal mar dhinac iska marin doonaaye. Ronaldo ayaan qeyb ka noqon doonin safarka kooxdiisa Manchester United ay markaa ku aadeyso berito wadanka Thailand, gaar ahaan magaalada Bangkok, halkaasoo ay ka bilaabeyso isu diyaarinteeda xilli ciyaareedka cusub. Ronaldo waxaan ognahay in afartii maalmood ee lasoo dhaafay uusan tababarka markaasi qeyb ka ahayn, taasina kama dhigayso in safarka United uu markaa ka qeyb qaato, waxaana uu ku marmarsiyoonayaa in xaalado qoys amaba arrimo famil uu markaa ku maqan yahay. Laakiin Ronaldo markuu sheekooyinkaas bilaabo waa la yaqaanaa oo kooxda ayuu markaa ka socdaa, in uusan joogeyn ayay u badan tahay. Haddaba Cristiano Ronaldo waxaa markaasi lasoo warinayaa afar magaalo oo midkood uu tegi doono haddii uu ka dhaqaaqa Manchester United. Magaalooyinkaasi waa magaalada London, magaalada Lisbon, magaalada Munich iyo magaalada Barcelona. Barcelona waa dalka Spain, Munich waa Jarmalka, Lisbon waa Portugal, Londonna waa caasimadda Ingiriiska. Haddaba kooxa dalkaasi ama magaalooyinkaasi ka dhisan ayaa afartaasi magaalo ayaa xiiseynaya. Wargeyska The Sun ee Ingiriiska kasoo baxan waxa uu leeyahay afartaas magaalo midkood ayuu ku dambeyn doonaa Cristiano Ronaldo haddiiba uu go-aansado inuu isaga tago magaalada Manchester iyo kooxda Man United. Haddaba magaalada London ee caasimadda Ingiriiska waa uu aadi karaa, uu leeyahay wargeyska, maxaa yeelay Chelsea ayaa baacsi ugu jirta ciyaaryahankan oo dooneysa. Haddii Chelsea uu ku biiro, London uu ka degi doonaa, haddiiba uu London aadayana waa blue. Waayahay, magaalooyinka kale waxaa markaasi ka mid ah Barcelona iyo Munich, waxaana ka kala dhisan kooxaha daneynaya saxiixiisa ee Barcelona iyo Bayern Munich oo lala xiriirinayo labadaba ciyaaryahankan xulka qaranka Portugal. Sidoo kale magaalada afaraadina waxay tahay magaalada Lisbon, waxaana ka dhisan naadigii uu kusoo barbaaray isagoo da-yarna uu kasoo baxay ee Sporting Lisbon. Marka afartaasi magaalo ama afartaasi kooxood ayuu markaasi aadi karaa, waa magaalooyinka Lisbon, Munich, Barcelona iyo London oo ay ka kala dhisan yihiin Chelsea, Barcelona, Bayern Munich iyo Sporting Lisbon. Cristiano Ronaldo xaaladiisa weli wararkiisu intaa way ka fara badan yihiin saaxiibayaal. Lambarkii 10aad ee Cristiano Ronaldo hadiiba uu ka baxo Manchester United, yaa xiran doona? Halkey geyn doontaa Manchester United? Waa sheekada aan eegi doona hadda. United waxaa markaasi la warinayaa in haddii ay ku guuldareysto inay sii ceshato, hadda iyadu way isku adkeynaysaa. Ronaldo waxay leedahay anaa sii haysanaya, ma baxayo, heshiiskiisuu dhammaystiranaya. Isagana wuxuu leeyahay howlo famil ama arrimo qoys aan ku maqanahay. Sheeka way isku soo dhammaan doontaa, laakiin haddiiba ay ku guuldareysto United inay xafidato xidigan xulka qaranka Portugal ee Ronaldo, lambarka toddobaad waxaa markaasi la leeyahay waxaa la siin doonaa oo meel loo dhigay, saxiix cusub maahayaa, Jadon Sancho ayaa lagu aamini doonaa laleeyahay. Lambarka toddobaad waa lambar uu aada u jecel yahay, isaga ayaa la siin doonaa bay wargeysadu tilmaamayaan. Lambarka 25aadna waa laga bedeli doonaa xidiga Ingiriiska ee Jadon Sancho. Lambarkii toddobaad ee Ronaldona isaga ayaa la wareegi doona, waa haddii Cristiano Ronaldo uu lagu guuldareystay in lagu celiyo garoonka Old Trafford. Sheekooyinka kale saaxiibayaal waxaa ka mid ah isla Ronaldo.
Waxaa la leeyahay maadaama odaygani uu baxayo, waxaan soo gudbin doonaa 11 ciyaaryahan oo boos walba leh oo shax laga sameeyey, islamarkaana ah 11 ciyaaryahan oo waaweyn oo markaa qolka labiska uu markaa lasoo wadaagay. Goolhaye waxaa markaasi laga dhigay goolhayaha ugu weyn uguna fiican ee uu qolka labiska la wadaagay waa Iker Casillas. Daafacyada dhexe, labada daafac ee dhexe ugu fiican ee markaa qolka labiska uu la wadaagay ama isku koox ay noqdeen waa Giorgio Chiellini oo Juventus ay ka wada ciyaareen iyo sidoo kale Rio Ferdinand oo Manchester United ay ka wada ciyaareen. Daafacyada duo iyo tare waa Ramos iyo Marcelo oo ay markaa kasoo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Booska burburyaha, saaxiibayaal, waxaa markaasi loo soo qaatay Paul Scholes oo markaa Manchester United ay markaa kasoo wada ciyaareen. Ronaldo xidigaha kale ee qadka dhexe ugu fiican oo qolka labiska ay soo wadaageen waxaa laleeyahay waa Toni Kroos oo Real Madrid ay kasoo wada ciyaareen iyo Luka Modric oo isla Real ay kasoo wada dheeleen. Weerarka waxaa lasoo qaatay Gareth Bale oo Real Madrid ay kasoo wada ciyaareen, Karim Benzema oo Real Madrid ay kasoo wada ciyaareen iyo Wayne Mark Rooney oo Manchester United ay kasoo wada ciyaareen. Marka waa shax waali ah, 11 adag oo niman waaweyn ah waaye oo markaa Ronaldo uu qolka labiska lasoo wadaagay amaba ay isku koox noqdeen. Ronaldo marka warkiisa waa uu kala cadaan doonaa muddooyinka soo aadan. Halkaas aan kaga soo gudubno. Waxaan soo qaadayaa markan labadii oday ee Kylian Mbappe iyo sidoo kale Lionel Messi ayaa, saaxiibayaal, isku dhacay. Dagaalkooda isha kafartuu marayaa, iyadoo Kylian Mbappe uu is atooreynayo, uu leeyahay: "Aniga meeshaan yaa anaa deeq ka ayaa horyaa PSG, anaa farta leega saaray, amarada anaa bixinaya, ninkaan rabana ma imaanayo, kaan rabana waa keena." Laakiin Messi sheekadaas waa kasoo horjeestay, maxaa yeelay markii Pochettino uu bixinayay oo Argentinian ah oo Messi ay isleeyihiin oo macalinkii kooxda ahaa, Mbappe go-aankiisa lagu bixiyaa layiri, Messi waa ka aamusay. Haddana hadda waxaa laleeyahay Messi waxa uu kasoo horjeestay in ninkii Mbappe ahaa oo Neymar haddana albaabka u tilmaamo. Messi wuxuu leeyahay: "Meesha garab la-aan ma ay dhigay, macalinkeygii Argentinianka ahaa aan kaaga samray, haddana ma micnaha waxaa ii keenaya micnaha ninkii aan isla soo jabhadeynay oo saaxiibo dhow aan ahayn oo ilaa Barcelona aan joognay, Neymar Jr adira hornina nugu kala wad." Mbappena wuxuu taagan yahay: "Anaa meeshaan madax ka ah, go-aankeedii iskale anigaa leh, Pochettino anaa cunay, waa diray, Neymarna iima joogaayo." Messina wuxuu leeyahay: "Waa la arki doonaa, annaga dhinac israaceen haddii kale." Marka Messi dhiiguu la ciyaaraya odaga 23 sano jirkan Faransiiska markuu heshiiska cusub saxeexay ee 3da sannadood ahaa dhowaan ayaa markaasi go-aamada qaar kooxda, go-aamada waaweyn ee kooxda farta laga saaray. Marka jarada Mundo Deportivo waxay warinaysaa in Messi arrintaas uu ka carooday, Neymarna aan laga diri karin kooxda, isagana waa markaasi uu aad ugu dagaalaya xidigan Argentinianka ah. Waxa uu leeyahay Neymar meel ugama socdo. Wixii kasoo kordhana waan soo gudbin doonaa. Isku dhacooda halkaasoo markaas salka ku hayaa. Sheekooyinka kale, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lambarka ka bedeshay Bruno Fernandes, waxaana xilli ciyaareedka soo aadan uu xiran doonaa lambarka sideedaad ee kooxda Manchester United oo uu baneeyey saaxiibkiisa ay isku dhawaayeen ee Juan Mata. Mata ayaa kooxda isaga tegey, waxaana Bruno Fernandes, xidigan xulka qaranka Portugal, uu xirnaa lambarka 18aad xilli ciyaareedkii 2022 2023, laakiin lambar cusub ayuu xiran doonaa, waxaana lagu arki doonaa kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedkan cusub oo markaa beritob ay u duulayaan Bangkok isagoo xiran lambarka sideedaad. Marka Bruno Fernandes lambarkan sideedaad aad ayuu u jecel yahay. Waxa uu usoo xirtay kooxda Udinese oo uga soo ciyaaray Talyaaniga, Sporting Lisbon oo Portugiiska uga soo ciyaaray iyo xulka qaranka Portugal laftiisaba lambarka sideedaad ayuu markaasi u xirnaa ciyaaryahanka la yiraahdo Juan, waa ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Saaxiibayaal, marka Mata ayaa lambarkaasi ka tegey. Lambarkaas sideedaadna, saaxiibayaal, Bruno Fernandes aad uga helaa, xitaa lambar sideedaad ayaa gacantiisa ugu sawiran oo tattoo ah. Lambarkaasna waxa uu ka wadaa, waxa uu leeyahay: "Waa maalintii aan dhashay, 8 maalinay taariikhdu ahayd aan dhashay, lambarka sideedaadna waa jeclahay, waa nasiibkeyga, waa maalintii aan dhashay." Wuxuu dhashay 8dii Sebtembar 1994-tii. Marka gacanta saasoo xidigan qadka dhexe uu ugu soo camirtay, waana uu aaminsan yahay lambarkan, isaga ayaana ka sugayay Juan Mata intuu ka tagayo kooxda, maadaama markii uu imaanayay lambarkaasi uu Mata watay. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa markaasi ay xaqiijisay in saxiixeeda cusub ee Tyrell Malacia uu markaasi xiran doono lambarka 12aad ee kooxda Manchester United. Waa 22 jir, waxaana loo dhiibay lambarka 12aad ee kooxda. Waxa uu kasoo wareegay Malaysia kooxda la yiraahdo Feyenoord, oo markaa Manchester United waxay ku dhawaaqday saxiixiisa Talaadadii, waxaana uu u xiran doonaa Manchester United lambarka 12aad, isagoo markaasi lagu arki doono kulamada isdiyaarinta xilli ciyaareedka isagoo dhabarka ku sita lambarka 12aad ee kooxda Manchester United. Wararka kale, saaxiibayaal, waxaa markaasi qayb ka ah Barcelona arrin la yaab leh la timid iyaduna, waxay leedahay Manchester United ee Dion ratiin soo maahan, Dion haddaa ratiin annaga deena lagu leeyahay, Diona nagu leh, iska bixiya. Yaa war Dion ma naga iibinaysiin leedahay Manchester? Haa, waa kaa iibinaynaa. Meeqa iiga gadaysiin? 75 milyan. 75-ta milyan xagga noo dhig, waa bixinaynaa. 75-ta milyan annagaa bixinayna leedahay Manchester. Maya dhaha, 75-ta iska daaye, 24 milyan oo nagu leeyahay ninkan oo deen ah oo mushaaraadkiisa ah, marka naga siiya. Weligeed heshiis ay ka dhacday ma jirto saaxiibayaal. Waa heshiiskii ugu horreeyey oo lagu darayo lacag ciyaaryahan deen oo koox ku leeyahay koox kale oo soo dalbatay inay bixiso. Wax suuragal ahna ma ahan, macnaha ma socda le may ka dhigaan, macnaha warka Dion ma naga socda le may Barcelona dhahan, ma kushiid baxee, macnaha deentiina Manchester ma ka bixinayso. Astaghfirullah. Marka wadahadalladu weli way socdaan. Manchester way ogoshahay lacagta lagu gadanayo ciyaaryahan Dion, laakiin Barca waxay rabtaa ciyaaryahanka Hollandeeska ee deynta uu ku leeyahay inay Manchester bixiso 24 milyan ah oo mushaaraadkiisa ah. Marka halkay sheekadaasi ka baxdana waan isla eegi doonaa saaxiibayaal. Warbixinada kale ciyaaraha waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka la yiraahdo Joe Gomez ayaa heshiis cusub oo waqti dheer ah u saxiixay kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiskii oo ku jooga Anfield ayuu kordhiyey. Ciyaaryahankan waxa uu doonayay in uu sii joogo kooxda Liverpool ee uu hogaamiyey Jurgen Klopp, waxaana markaasi uu saxiixay qandaraas dheer oo ku eg ilaa sanadka 2027-ka. Waxaana sidoo kale jira saaxiibayaal heshiis ay dooneyso kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka saxiixatay xidigo kale oo kooxda ah kadib Gomez, maadaama uu saxiixay maanta qandaraaska cusub. Liverpool waxay dooneysaa inay qandaraasyo cusub ka saxiixato ninka la yiraahdo Naby Keita oo sanad uu kaga harsan yahay qandaraaskiisa, iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Diogo Jota oo xulka qaranka Portugal markaasi ka tirsan. Marka Diogo Jota iyo sidoo kale Naby Keita ayay rabtaa in ay heshiis ka saxiixato kadib Joel Gomez oo maanta markaasi qandaraaska u dheereeyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararka kalena saaxiibayaal waxaa sidoo kale qayb ka ah ciyaaryahankii Messias, Walter Messias, waxaa markaa uu si joogto ah ugu biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana ay kasoo qaateen kooxda la yiraahdo Crotone FC. AC Milan waxay markaa ku faraxsan tahay, ayay soo qortay bayaan ah, in ay ku dhawaaqdo saxiixa ninka la yiraahdo Messias JR oo markaa ay heshiis joogto ah kula soo wareegtay naadigu, islamarkaana uga soo qaateen kooxda Crotone FC. Weeraryahankan Braziliyaanka ah ayaana kooxda Milan u saxiixay qandaraas ku eg ilaa 30-ka bisha Juun 2024-ka. 32 kulan oo u ciyaaray kooxda Milan waxa uu u dhaliyey lix gool. Muddadii ay kooxda markaa ku guuleysanaysa horyaalka Serie A Talyaaniga ayuu la joogay, amaah uu kula joogay, laakiin ninka la yiraahdo Messias waxa uu sii wadi doonaa inuu sii xirnaado maaliyadda kooxda Rossoneri oo si joogto ah ayay u wada gadatay ciyaaryahanka la yiraahdo Messias. Sheekooyinka kale saaxiibayaal waxaa markaasi qayb ka ah, ugu dambeynna aan soo qaadi doonaa ninka la yiraahdo Reece James. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay markaasi ku dhowdahay inay qandaraas waqti dheer ah oo markaa ka seexato daafacan Ingiriiska ah. Daafacan ayaa ay dooneysaa in ay markaasi qandaraaskiisa gaarsiiso kooxda kubadda cagta Blue ilaa sanadka 2025-ka oo ay sii haysato, maadaama daafacyadeedii kale nag laga dhigay, mid ay Barca qaadato, midba meeluu ka baxay, mid ay Real la tagto, midba meeluu ka baxay. Marka waxay dooneysaa inay ku fara adeegto ciyaaryahankan la yiraahdo Reece James. James waa 22 sano jir, xidigaha ugu muhiimsan kooxduna ka mid ahaa xilli ciyaareedkii hore Chelsea, waxaana uu dhaliyay lix gool 39 kulan oo u ciyaaray. Sidoo kale boos joogto ah ayuu ka haystay xulka qaranka saddexda libaax ee Ingiriiska 13 kulan oo ciyaaray tan iyo markii uu saftay kulankii ugu horreeyay xulkiisa qaranka England 2 sannadood ka hor. Marka Premier League wuu sii joogayaa, Bluena waxay ku rajo weyn tahay in heshiis 2025-ka ay markaa ka saxiixan doonto. Saaxiibayaal, wararkaas aan idinka daba geynayay. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan, taasoo naga caawinaysa in muuqaalkani uu gaaro saaxiibo kale oo jecel kubadda cagta. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.